Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo guul siyaasadeed gaaray kadib markii uu Midowda Afrika ku qasbay in ay dib ula laabtaan ergeygii ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Muxuu yahay mowqifka adag ee dowladda federaalka? Miyaase laga maarmay dhexdhexaadinta Afrika? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ku sugan. Natiijada kulamadaas ayaan xog idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajo, mucaaradka iyo ururada bulshada oo ka qaybgalaya shirweynaha doorashada. Haddaba muxuu noqon doonaa maqaamka madaxweynaha? Qodobada kale waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay hortaal shan qodob si uu guul ugu dhammaado shirka. Maxay yihiin qodobadaasi? Warbixin buuxda ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Beesha caalamka oo fariin culus hordhigtay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ka hor shirka doorashada, iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo Muqdisho ka bilaabay ololo xoogan xilli ay kulan aan caadi ahayn la qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirweynaha arrimaha doorashooyinka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha, 21-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guul siyaasadeed waxa uu ka gaaray Midowda Afrika kadib markii ururkaas uu ku qasbay inay dib ula laabtaan ergeygii ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan mowqif adag waxay ka qaadatay madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama, oo Midowda Africa uu usoo magacaabay in uu kala dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo isku haya arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa warqad waxay u dirtay Midowda Africa, waxaynu ku sheegtay in ergeygaasi aysan doonaynin dowladda Soomaaliya, islamarkaana uusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha loo soo magacaabay. Midowda Africa ayaa isagu waxa uu muddooyinkii u dambeeyey diidanaa in ergeygaas uu bedelo, islamarkaana waa uu ka meermeerayay arrintaasi. Balse maalmihii lasoo dhaafay ayuu Midowda Africa kulamo isdabajooga waxa uu ka yeeshay arrinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna ku qasbanaaday Midowda Africa in uu qaato tallaabadii ay soo jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ku saabsaneyd in isbeddel lagu sameeyo amaba laga noqdo ergeygan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqanaya mid guul ka gaaray arrimaha siyaasadda ee muddooyinka u dambeeyay taagneyd, gaar ahaan ergeygii Midowda Africa oo usoo magacaabay Soomaaliya. Ergeygaas waxaa soo dhoweeyey midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo iyagu mar weliba kasoo horjeeda mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ergeygii Midowda Africa ay usoo magacowday Soomaaliya oo ay Midowda Africa ka laabteen ayaa isaguna sidoo kale iska casilay jagadaas loo magacaabay, waxa uuna ka laabtay aqbalaadii uu horay markaasi u sameeyey. John Mahama, madaxweynihii hore ee Gaana, ayaana diiday in uu shaqadaasi qabto maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu arrintaasi si weyn uga hortimid. War-saxaafadeed uu markaasi ku saxiixan yahay kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama, oo lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Gaana internetka iyo weliba sidoo kale Twitterka, waxaa lagu caddeeyey warqad guddoomiyaha Midowda Africa loo diray oo madaxweynihii hore ee Gaana uu u diray waa Midowda Africa ee madaxdooda, ayaa waxa uu ku sheegay in uu kaga laabtay aqbalaadii ahayd in loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ee Midowda Africa. Arrintan sidoo kale waxa ay su-aal markaasi ka keenaysaa in Soomaaliya ay u baahan tahay dhexdhexaadin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa laga soo xigtay in markaasi aanba loo baahnayn xilligan in lasoo magacaabo ergey ka socda Midowda Africa, kaasi oo ka shaqeyn doona dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa in laga heshiiyey dhammaan xurguftii siyaasadeed ee kala dhexeysay ee xubnaha midowda murashaxiinta ah. Dowladda Ayaa horey waxay u dooneysay in markaasi uu ergeygan lasoo magacaabi doono Midowga Africa ka imaanayo uu kala shaqeyn doono sidii muddo kordhinta ay u socon lahayd, balse muddo kordhintii ayaa lasoo afjaray. Taasina waxay keentay dowladda federaalk ee Soomaaliya inayba ka maaranto in diblomaasi Africana Soomaaliya loo soo magacaabo si uu u dhexdhexaadiyo arrimaha ee doorashada, iyadoo ergey Qaramada Midoobay ka socda uu joogo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa hagaa, qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Waxaynu eegeynaa markaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalayto waxa uu magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah kula qaatay madaxda maamul goboleedyada ee shalay ilaa iyo habeen hore soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoteelka ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee la yidhaahdo Dikaale. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa isxog waraysi iyo casho uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u sameeyey xubnahaasi eena ka socday madaxda maamul goboleedyada. Madaxdii uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka koobnaa ilaa iyo saddex madaxweyne ayaa waxay kala ahaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhammaantood iyagu shalayto ugu dambeyn labadii madaxweyne ugu dambeysay ay soo gaareen oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo habeen hore uu magaalada soo galay madaxweyne ee Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulankan uga gol leeyahay sidii loogu gogol xaari lahaa kulan weynaha arrimaha doorashooyinka lagu gorfayn doono ee dhex mari doono dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale la filayaa in magaalada Muqdisho ay ilaa iyo berito soo gaaraan ee madaxda kale ah ee Puntland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe. Isla wararka arrimaha shirka ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweyne Farmaajo, mucaaradka iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa waxay ka qaybgalayaan shirweynaha arrimaha doorashada. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya uu ka qaybgalayo shirweynaha arrimaha doorashooyinka. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uusan shirkan shir guddoomin doonin, balse shirka uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu shirka kaga qaybgeli doono si la mid ah sida madaxda kale ay shirka uga qaybgalayaan, isagoo ka mid noqon doona mas-uuliyiinta halkaasi khudbadaha ka jeedin doona. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka qaarkood ee shirka laga qaybgelin doono. Warar aan helnay waxay tilmaamayaan in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkaasi lagu casuumi doono, iyadoo arrintaasina uu ka shaqeynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgelaya ee ururada bulshada rayidka ee qeybaha ee kala duwan, iyadoo shirkaasina uu noqon doono shir ballaaran oo ay dhammaan u siman yihiin amaba dhammaan ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada, haddii markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya aan qorshihiisa waxba laga bedelinin. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa hortaala shan qodob si uu guul ugu dhammaado shirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa haddii shantan qodob uu markaasi ku dhaqaaqo, waxa ay noqon doontaa in shirka uu wado ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo in ay markaasi noqdaan kuwo miro dhala amaba guuleysta. Qodobadan waxaa markaasi ka mid ah: kow, in ra-iisul wasaaraha uu muujiyo inuu ka madax bannaan yahay Villa Soomaaliya, iyadoo si aada la iskula dhex marayo in ra-iisul wasaaruhu uusan weli ka caaganayn Villa Soomaaliya. Ayaa haddana haddii ra-iisul wasaaruhu uu muujiyo inuu ka madax bannaan yahay Villa Soomaaliya, waxay noqon doontaa in uu guul ka gaaro shirkan. Hore ayay tallaabadan usoo baxday kadib markii ra-isul wasaare Rooble uu diiday, sida la tilmaamay, codsi kaga yimid Villa Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la taliyaha gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, Cabdiraagi ninka la yiraahdo, uu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasi oo uu iska diiday ra-iisul wasaare Rooble. Qodobka kale ee labaad waa in uu soo celiyo kalsoonidii saamileyda siyaasadda, gaar ahaan kalsoonida ay uga qeybgeli karaan amaba kalsoonida ay ku qabi karaan amniga doorashada. Arrinta saddexaad waa arrinta gobolka Gedo. Qodobkan ayaa dood ee ka abuuri karaa shirka, maadaama Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay muddo dheer isku hayeen. Inkastoo heshiiskii Baydhabo uu u muuqdo in xal looga gaari karo, haddana dhanka ee farsamada ayaa weli la isku diidan yahay. Afar, arrinta Somaliland.
Waa mid ka mid a qodobada doodu ka taagnayd. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa shirka ka qaybgeli doona, waxaase weli jirta ee hardan loogu jiro in awood qaybsi ee lagu dhammeeyo arrinta Somaliland, taasi oo ah dood kale oo furan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa dhaqangelinta heshiiska. Saamileyda siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka filaya in uu dhaqangeliyo qodobada lagu heshiiyo. Laakiin waxaa jirta dood kale oo ay wadaan murashaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, taasi oo ah in ra-iisul wasaare Rooble bedelo taliyaasha ciidamada, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku wareejinayo awoodiisa. Dhinacyadan ayaa ka cabsi qaba in Villa Soomaaliya ay qaado waddo kale, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble uu mucaaradka ku wargeliyey in uu isagu qaaday mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda. Insha Allah khayr badan ayaan ka filaynaa shirka oo Isniinta la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ah ayaa waxa ay fariin adag hor dhigtay ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba sidoo kale madaxda ka qaybgalaysa ee shirka arrimaha doorashooyinka ee looga hadlayo. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga digay madaxda Soomaalida inay markaasi fashiliyaan shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxaa qeyb ka mid a u qornaa: saaxiibada Soomaaliya oo beesha caalamka ah waxay u arkaan shir madaxeedka soo socda ee dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oo ay waajib tahay in aan la lumin si loo horumariyo nabadda iyo amniga. Waxaan bogaadinaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabashada shirkan. Waxaan rajaynaynaa in uu sii hogaamin doono geedi socodka doorashada oo ay ku jirto amniga ee doorashada. Si kastaba, shirka arrimaha doorashooyinka ayaa la filayaa in Isniinta uu si rasmi ah u furmo, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli dalka ka maqan yihiin. Dhinaca kalena, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalayt waxay Muqdisho ku wada kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo kala hadlay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan shirka arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug ayaa isagu waxa uu yahay nin u muuqda mid dhexdhexaada oo hadba la kulmaya dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamida inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.